Kulankan ay maanta isugu yimaadeen xarunta maamulka gobolka Awdal guddida kahortaga iyo maareynta xanuunka COVID-19 ee gobolka Awdal iyo sidoo kale hay-adaha gobolka ka taageera la dagaalanka xanuunkaasi ayaa waxa uu ahaa kulan muhiim oo lagaga hadlayay xaalada xanuunka COVID-19 ee gobolka Awdal iyo sidoo kale sidii la isaga kaashan lahaa xakamaynta wejiga labaad ee xanuunkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi warbixin ka siiyey mas-uuliyiintani heerka uu marayo xanuunka COVID-19 gobolka Awdal isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, waxaana uu yidhi:
Waad ogtihiinoo maalmihii u dambeysay waxaa ka jiray gobolka iyo qarankaba xaalado ba'an oo la xidhiidha xanuunka COVID-19. Haddaan ka warbixiyo, ilaa iminka waxa aan ka wasaarad ahaan dadka la baadhay ay gaadhayaan 873 qof oo 48 qof oo ka mida xanuunkaa laga helay. Waxaad moodaa maalinba maalinba ka dambaysa in dadkii xitaa xanuunka laga helayay xaalad ahaan ay isbedelayso xaaladoodu. Saaka waxaa jiifa qaybta loo asteeyey in lagu daweeyo dadka xanuunkani asiibo, lix qof oo ka mida ayaa jiifa 48-kaa qof ee laga helay xanuunka, halka inta kalena lagaga warhayo xaalado gooniya oo ku saabsan xaafadahooga oo qof kasta ayba si gooniya isaguna isku eegayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, isuduwaha wasaaradda diinta iyo qaafta gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, iyo isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Awdal, Farduuse Sheekh Siciid, oo ka mid a guddida kahortaga iyo maareynta xanuunka COVID-19 ee gobolka Awdal, iyagoona bulshada ugu baaqay in laga taxadiro saameynta xanuunkaasi.
Waxaan maamulayaasha iyo macalimiinta faraynaa in ay taxadar dheeraada muujiyaan, habraacyadii soo baxay COVID-19 inay qaataan, waayo ardaydu inta badan haddii aan maamuluhu iyo macalimiintu aanay iska saarin xil aada u weyn, iyaga khatarta ugu badan ay saaran tahay, waana lagu dabageli doonaa hadduu Ilaaha ka dhigo. Mas-uuliyadda waa inay qaadaan maamulayaashu.
Maanta waxaa laynooga baahan yahay in aan dhan uga soo wada jeesanno, ciddii wacyigelinta iyo cidda caafimaadka faraha ku haysa iyo inta arrin iyo guddoomiyaha ku hogaaminaya talaba. Waxaa loo baahan yahay gobolkii in laga badbaadiyo. Wacyigelinta nawka wasaarad ahaan waxaan rajaynaynaa dee waa masaajidda ayaa kowka halka mujtamacu iskugu imanayo in aan aada uga wacyigelinno, ummaddana loo gaadhsiiyo, aimadana waan gaadhsiin doonaa.
Hooyo walba oo guriga joogta waxaan ku wacyigelinaynaa inay nadaafadda ogaato, inay ubadkeeda ogaato. Haweenka waxaa jira goobo kale oo ay ku kulmaan dhinaca sariibada oo kale. Sariibaduhu inay dumarku ka warqabaan xanuunkan inuu xanuunkii hore una la mid ahayn, islamarkaana ay qaataan face maska ama waxayna lagu xidhanayo sanka iyo afkaba.
Intaa kadib Maryan Cabdilaahi Daahir oo ka socotay hay-adda HPA, islamarkaana ku hadlaysay afka mas-uuliyiinta ka socday hay-adaha gobolka ka taageera arrimaha xanuunka COVID-19, ayaa sheegtay:
Waxaan ka wada hadalnay ama laga wada hadlay in la xoojiyo ama la dardargeliyo iskaashigii iyo wada shaqayntii wasaaradaha iyo hay-adaha iyo gobolkaba, qayb ay tahay sidii ay hay-aduhu ay uga support garayn lahayn, hadday noqoto wasaaradda caafimaadka sidii oxygeenta loogu heli lahaa oxygen badan, dawooyinkii, qalabkii la iskaga ilaalinayay iyo shaqaalihii caafimaadkaba laga support gareeyo.
Duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, ayaa sheegay in xanuunka COVID-19 uu marayo meel xasaasiya, islamarkaana loo baahan yahay in wadajir wax looga qabto.
Xanuunku waxa weeyaan meel xasaasiya ayuu maraya runtii. Bulshada reer Boorama markaa waxaan leenahay, waxaan idiin caddaynaynaa in xanuunkani xanuunkii ka xooggan yahay maanta oo la doonayo in laga taxadiro. Ganacsatadana waxaan leenahay arrintaa gobol walba ganacsatadiisii intay tashatay ayaa wixii imkaaniyadiiya qalab loo baahnaa ay iibiyeen. Qaadhaankiina la soo diyaargalooba, kolay ballanna waa la qaban doonaa.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, oo hadalka qaat ayaa sheegay in si degdega loogu baahan yahay mishiinka lagu buuxiyo haamaha ogsajiinta, isagoona ugu baaqay ganacsatada gobolka Awdal inay kaalintooda ka qaataan la dagaalanka xanuunkaasi.
Dhammaan gobolka Awdal, tuulooyinka, degmooyinka iyo xarunta oo aynu joognaba, waxaanu leenahay feejignaan badan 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 waa inaa gashaan, maadaama tihiin gobolka ugu xuduuda badan oo dhan walba laydinka soo geliyo. Waynu isyar dhiganay inaynu baraarugno, aad laynoogu baahan yahay. Kolley howlaha noogu cusleen maanta ka wada hadalay waxay ahaayeen oxygeenta. Iyada meel baanu isla dhignayoo gaadhigii dooni lahaa iyo kharashkii lagu dooni lahaa meel baanu ku tiiranay, bal saddex tiriir baa horeeya. Laakiin waxaanu codsanaynaa mishiinkii oxygeenta ee haamaha noo buuxin lahaa inaanu ku helo gobolka dhexdiisa, maadaama Dee gobolda ugu population ahaan ugu badan aanu nahay, waayo mar walba si deg degaanu u doonanaa baalina lacag baa lagu soo buuxinayaa, meelo private laga soo buuxinayaa. Hawshaas waxay u baahan tahay markaa in si deg deg ah xal loogu helo. Wasaaradda caafimaadka iyo guddida qaranka ee COVID-19 ba waxaanu leenahay si deg deg ah hawshaas gobolka Awdal waxaa noogala soo qabto. Finka caloosha ku jira carabkaa lagu dilay gobolka Awdal halkuu ka dhaliilan yahay waa ganacsatadiisa. Burco, Berbera, dee ganacsatadeedaas mashiinadanu ka hadlayno oo soo iibiyey. Waxaan leeyahay ganacsatada reer Booramow, waar dadka waxa ku dhacaa idinka idin nabadgelin maayo. Haddaa isleediin afarta qof oo cusbitaalka jooga ayuunbuu ku ekaanayaa, qof walba gurigiisa ugu soo gelaya, ku talagala. Dee intaanu daadka guriga noogu soo gelina waxaa ku qurux badan inaynu iska moosno. Idina waxaa laydinka baahan yahay si deg dega inaynu isugu nimaadno, halkaa dagaal adagaa ka gashaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.